Dagaal dalkana xoreeyey ninkii Lixle loodhan jireed ku faani jirteed faanka aad ku wado habeen dadkii ka soo yaacay baa tiri. Ninkii soo qaada wuxuu ahay Cabdikariin Xaashi buu ahaa, nin adeerkayu ahaa aniga. Wallaahi wabilaahi watallahi, nin adeerkayo Cabdikariin Xaashi. Ina yar baa tahay, faankun baad baratay.
Iyagu miyay ka carareen?
Ninka Lixleen markii la dilay, ninka meydkiisii soo qaaday Cabdikariin Xaashi buu ahaa. Nin walba uge ina yar baa tahay baan malaynayaa. Malaa imika ciruunku indhabaaqsaday, dhaqaala aad leedahayna ma hayo, meeshanna waxba kama tihin. Suuqan waa heenaad sheegaysana, haddii imika dadka ninkii garanaya uu garanaya, gebigeedaba anaa le guryaha maxay ahayd saddexda layne maxay ahayd suuqa waa heen ahaa oo hebel iyo hebel iyo hebel iyaan kuu tirinaya. Ma fahantay? Ood weynaad leedahay iyo eerboorkan maxay hayday intaasaad haysataaye. Ood weynana maxaa ka soo dega? Boodh baa ka soo dega. Eerboorkana adar kala baydhiya waxaan haystaa maxay hayday kii Berbera haddaad doonayso. Ma fahantay? Haddaba cashuurta ninka loogu soo yimaadaa ee dalka loogu yimaadaa ee dalka maxay hayday cashuurtiisa iyo maxay hayday mushaharadiisa bixiya waa Subeer Awal. Taas waa biladhico kabadgo'a.
Acuudu, acuudu. Oo Garxajis kuma qadeeyaan miya?
Xagay ku qadeeyeen? Wallaahi salaaday soo kaleen, Ilaahay igu ogaya inaanan been kuu sheegayn.
Acuudu.
Dooxaasi.
Acuudu, acuudu, haya.
Dooxaasi ilaah baan ku dhaartay, subaxii waxaad mooday shinii ku soo fooftay. Ma fahantay? Markaa inaad sheegay inaan yar baa tahay.
Wareer, horta Hargeysadan yaale, meesha Hargeysa la yaalo.
Hargeysa anaa iskale.
Maya, sug, sug, ee libaaxow, Hargeysa majority buu yidhi. Hargeysa majority baa kana taana ku dar.
Hargeysa horta yaale ilaa Habar Jeer Walba hanta toona xukuma lehe yaale meesha.
Bal ha noo sheegay.
Hargeysa anaa Hargeysa matala, anaa iskale. Saddex reer bay soo raaca: Saxaaq reerka la yidhaa iyo reerka Arab la yidhaa iyo reerka la yidhaahdo Cidagale.
Dekeda Berberana yaa leh?
Dekeda Berbera Subeer walba iskale.
Garxajis maxay ku hayaan meesha?
Cidima Cidima tarxdo, cidina uma geli karto, cidina maxay kama qaadi karto maayirka. Haddii laga qaado, ballan baan kuugu qaada, haddii laga qaado ma waynu wada joognaa, waynu wada maqli doonaa, cidi u dhowaan mayso. Wajaalana ana iskale.
Ko.
Daalkuu sheegaya.
Marka iyagu airportka Hargeysa bas bay leeyihin miya?
Cashuur.
Iyagu airportka Hargeysa bas bay leeyihin miya? Airportka Hargeysa.
Eerboorkaa yaray dee ku hareereysan yaray quudaya. Ilaah baan ku dhaartay, markaad eerboorka ka dhoofayso, ilaah baan ku dhaartay, 10 shilin ii dhiib, 1000 shilin ii dhiib, maxay ii dhiib, waanu dawaqnay.
Ola adeer haadhe, markaa waxaan ku saaray Somaliland.
Oo habar awashoosho waa boqor Fahadka Sacuudiga.
Abalukaadi de UK inaad wada usugu waxaan su'aalaya ninka. Wareedhe, Somaliland markaa mabaraag annaga noola khiyaabaha Habar Jecliyo Dhulbahantaa.
Waar anigu garan maayo maxay leey.
Somalilantu de waa kuu sheegay, waa Subeer Awal bay ku dheen. Xagee warku kaa dhaafay?
Waa Subeer walba, wadankan Subeer walbuu ku dhisan yahay. Udub waxa lagu yidhaha waa maxay? Udub waa Subeer Awal. Ninkii diidaya ha diido, ninkii doonayana ha doono. Udub
Markaa imika Soomaali weyn haddii la keeno saad u aragtaa?
Wareedhaha dee hay ninka Dee libaaxow, haya, eeg ninka hadalka.
Libaaxow, bala ninka meesha xaqiiqada libaax habar jecla inaad Hargeysa ma degta?
Imika joogta waxaaba ii dhow.
Hargeysa habar Awal baa le ninka.
Soomaali weyn baaba aniga iiga wanaagsan imika waxaan jooga. Soomaali weyn baaba iiga
Habar Jecla Hargeysa ma joogtaa?
Haa, way joogtaa imika.
Ya Sultan, haye, adigu kaalay, adigu dee imika waxba namaad sheegin. Hadalka bal soo dhigo, bal wax qodobayso, Hargeysana bal noga sheekee, bal dee saad u leedahay, bal wax noo sheeg.
Maxaan kaaga sheekeeya? Ii sheeg waxaan kaaga sheekeeya.
Hargeysa. Hargeysa xagaa u taqaan Hargeysa?
Hargeysana anaa iskale, ana Subeer Awal anaa iskale.
Tuurina soo dhiga anaguna.
Gabadhaa siinaya, gabadha.
Habar Yoonis meelaad ka
Maya, horta yaa bal su'aal baan horta ka jawaabayso ninkan dee su'aal
Ma sug, sug, jawaabta ay dambaysa inanta maa siinaya, waa ceeb wey. Maanta dhan bay fadhiday inantana.
Inaadan ha ii dhib.
Waa kuu soo celinayaa.
UK inaadan magacii baad bedeshay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaad quruxay, soo dhow.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Somaliland waxay jirtaa 34 sano. Run haddii la doonayo, daacad loo hadlayo oo dadku daacad ka hadlayaan, 34-kaa sano ee maanta Somaliland jirto, reerka Subeera walaydhaa waa haddii run la doonayo ayaa maal gashaday. Maalka ugu badan iyagaa gashaday. Waryaadha, runta isu sheega, ilaa hadda ayay maalka gelinayaan oo ciracaanye siinayaan. Xitaa ayaa dhaweytoole way hadleen, waxay yidhahdeen tijaarta Subeerawal Ciro markuu wasiiradii halkii wasiir meeshii loogu talagalay uu shan ka dhigay, way hadleen, because waa dadka bixiya mushaharka ee dowladda caawiya inta badan.
Anaa runtaydii sheegayay. Markaa way hadleen, hal wasiir meeshii loogu talagalay shan buu ka dhigay. Waxaa la marayaa 200 oo wasiir. Waxaasoo mushahara ya ayay noqotay in la quudiyo. War ilaa hadda run baan idiin sheegaya, mushaharkii lama siin dadka 2 bilood. Waa la laayay. Maxaa beenta iskugu sheegaysaa? Waa la laayay, waa la deydeeya. Meelaha waxa loo dulduulaya waa la deydeeya dadka. Markaa Subeer Awal way tashadeen, hantidoodii ay 34-ka sano ku quudinayeen Somaliland way fadhiisteen, way ka tashadeen. Dib baad ka maqli doontaan inaanan midh bayna ku daray. Taasi waa taa, soo mad garan. Waxaan maqlayaa Garxajis ayaa iskale Hargeysa. Ninkan waxaan maqlaya inuu Habar Yuunisi. Wardaadu ma degtid Hargeysaday? Hargeysa waa la yaqaan, dhowr reer baa degaday. Majority laba xaafadood ayay ahayd Hargeysa, laba xaafadood, daantaa iyo daantaasaa la odhan jiray. Majority waxaa degan Subeerawa ayaa degan. Haddaad wallaahi UK inaanan been kuu sheegaynay, haddaad daantaa u kacdo, walaahi oo bilaahi oo tallaah, xaafadaha daanta haddaad u kacdo inaad xabad suuqa kasoo helayn oonad meel wax ka iibsata helayn, cooshada yar mooye. Daantan haddaad u kacdana, wallaahi ashqaraar baa ku dilayay suuqa iyo waxay haysta businesska. Waad yaabaysaa. Halkan baa loo shaqey maadaa. Halkan qofka halkaa suuqa ka furtaa, war run baynu isu sheegaynaa maanta, suuqa qofka daantaa ka furtaa, walaahi oo bilaahina waxba laga iibsanayn. Suuq wuu soo rarayaa dukaankiisa, daantayadu keenaya. Anugu ma garanayo risinka waxay saas ku tahay. Ilaa hadday tahay, ilaa hadda beforena way ahaan jirtay, ilaa right now way tahay. Maalin baan intaan ku noqday imika wadankii baan daantaa tegey. Islaam baan booqanayay moogta, daantaasaan tegey. Waabaan indhabaylayba, daantan baan imid, indhahii baabay soo dhacayba. War labada daan isku mid maha xitaa. Wareera tijaartay noqotay carbal kaasay ninkaas halkaas ku fadhiyay. Inta taajir uu leeyahay ha sheego. Walaahi oo bilaah 10 baa kuu dhaafinaya anigu maanta, intaan la garanayn ka badantay welibana.
Iminkay taajirayaana kursigay fuuleen lacagta
Hadday taajira, maxay ku taajiriday? Ii sheeg.
Xaafadoodana iminkay qurxinayaan, tiina waa laga soo guurayaan.
UK Subeer Awal waa inay iska sasabaan. Iyagaa dacaamka fadhiya, meelaha wax ka soo gelayaan iyagaa fadhiya, iska sasabaan de. Haye, waa kuwa wasiirada badan siiyey, ma ku dhaco futo. Haye, dhulkooda iyagaa gacanta ku haya.
Suuqii idaacadda yaa gubay? Midinkaa gubay suuqii idaacadda?
Maxaa loo gubana? Iyagaa gubay oo silaad soo gaadhaan. Naa iyagaa gubay oo silaad soo gaadhaan. Naa waan ka baxay anigu, runtaa kuu sheegaya anigu, iyagu been baa akhriyaya, been baa akhriyaya anigu, run baa kuu sheegay.
Ninkii Aan islahaa u jawaab, ninkii wuu degay de. Horta ninkaas inaad ii haysaaba ahayd UK. Midha kale UK Laftarkaagu
Hoos buu kaa dhegaysanaya. Hoos hoos buu jooga.
Waa ka dabageenay haddaba, si toosaan uga dabageenaya, dhegeyso. Horta anu hablo u jawaabi maayo de, waa hablo.
Dee hablaha markii horeba hablahaad meega wada haysateen ama ninbaad meeg wada haysateen?
Horta hablaha
Ku soco, soo
Maye, isagaan horta ka dabageenayaaye, aduu inaad xiisto mudkoos ka joog adoo raalliya. Horta waxa weeyaan, wuxuu ka hadlay ciidankii Somaliland ee beriga dhawey soo jabay. Walaal, horta dee wuxuu yidhi Garxajis baa ka dambeeyey oo soo jabiyey. Horta Garxajisku madaxweynaha dalka mu ahayn, taliyaha ciidanka mu ahayn. Garan maayo dee nin aan taliya ahayni amba ciidan amba madaxweynaha soo jabin karo ciidanka. Ciidanka hadduu dareer jabin karayo, hore dee loo soo jabin lahayo. Anigu dee tii Cabdiraxmaan, tii ina Cigaal baan dee mucaarad ahaa, tii Musena mucaarad baan ahaa. Waayo adeerkaa berigii Cabdiraxmaan ina Cigaalna markuu ku hadla af Carabi uu yidhi naar binaar, daaqa bidaaqa, sidii Qadaafi, ayaan ku yidhi Cigaalow tan iyo dee qori baa laisugu hanjabaayey, waxaa ka qaado wada wixii ka dhacay Berbere iyo dhulkan dee intii maaragtay inaan gacanta wada tiigsaday oo dee aan meesha xumeed gaadhay. Muusana wax kale kumaan diidinay, waxaan ku diidayuun kibirka iyo isagoo Sacad Muuse. Haddii aan dadku eeg, hadduu imika ku kibri lahaa nin Habar Jeclaa iyo Arabka iyo nimanka adkayaasha ah, waan u garaabi lahaa. Nin Sacad Muuse markuu yidhi uun cid baan dhirbaaxi jiray iyo afkaan taagaya, oo yaa u taagaysaa afka? Midha kale anaga miyaadna garanayn Muusow? Hortaasi taasay ahayd. Waayo waxaa la yidhi dee doqontu markay hadasho maaragtay ninka kageesigaa baa ka damqaba. Nin baa beri geel buu lahaa, 100 halaad buu lahaa. Dabadeeto mid yaroo afar halaad wata ayuunbaa meherda kaga sheekeeya uun halahaygii baa maanta bartan marayo, waana waraabinayo, labaa dhalayoo. Suu yidhi, adeer maxaad maalinta mudoota dhegeystay? Suu yidhi, adeer maxaad ka sheekeynaysaa? Suu yidhi, waxaan ka sheekeynaya afartadii halaad baa midna dhashay, labana haddaan waraabiyey. Suu yidhi, war adeer annagaa geel leh, cid ku faanta waaye. Horta markaa ninkaas reer Samatar markuu hadlay uu Ayaan ku nidhi Muusow dee u kaadi, Muuse u kaadi, Muuse u kaadi. Dee dadku malaa waa kaad wixii ku dhacay wada weedeen oo dee Ilaahay dee Dhulbaantaaba dee ayaaba dee tusay. Waayo raggu waa saasoo midhan, waa Dhulbaantaasoo midhan weeye. Haddaad fadhiisan weydo dee waxbaa lagula tusaya un. Weliba waa qayb ka mida ayaa lagula tusaya, daaqadda wax laga yara tusaya un. Dee tobadiga hadhow orodkii imika Muuse orodkii beriga bilaabay, wallahi ilaa hadduu ku jiraa wallah. Orodka fayfika ka dhacday in adeerkay. Talabaad wani meesha horta Hargeysa way baday. Hargeysa horta way baday si toosa. Magaalada horta balanbal baa sheegay. Marka hadday cid kastaa sheegatay horta waa dhibaato. Haddaba ba Hargeysa waa sideed degmo, sideed degmo ba markaan xaggaas ka dhigo Hargeysa gebigeedaba oo Cidagala iyo Habar Yoonista kale. Doorashadii ta ka horreysay xildhibaanada Habar Awal oo dhan toddobay lahayd gebigeeda, Habar Awal gebigeedaba lix Sacad Muuse iyo Xabad Ciise Muuse. Reerka la yidhaha Isxaaq Care ee Cabdalle Isxaaq ee Habar Yoonis ka degay ayaa keligii toddoba lahaa, toddoba. Halkaa maxaad ku arkaysaa? Hargeysa inay ku tartameen Habar Awal iyo Isxaaq oo weliba jifa hoosaa oo wallaahiya waana qofkii u baahna u heli karaa ayuu baari karaa. Waa xildhibaanada hadda kuwan ka horreeyey, kuwan hadda u kaalay 13 meelay marayaan Hargeysa xildhibaanadeeda. Dee inaad lix ku haysato dee anu waa dhawal jibaar. Dee xaafadahan u imanaynaa. Xaafadaha dee anigu waxyaalaha iga badantay baa dee jiro oo waxaa ka mid a kolayada qaadka iyo meelaha lagu qaylo iyo meelaha laga helo markaad qofka qaadka habeenka aad qaysho meel loo kaadi taga iyo waxyaalahaas way kaa helaya. Waa meelaha aad qaad ku baxo. Aniga qaadka runta igu baxaa reer Hargeysana ogi iyo reer Burcaba oo markaan anigu qaylno dee xaggaasaan qabanaa galbeedka waa arrin wada ogi. Ta saddexaad ganacsiga inaadeer hortu Hargeysa waynu ognahay fooqyada ka jira. Haddii inankaasi amba qof sac musaa soo qabsado oo yidhaahdo hoteelka fooqa ugu dheer baan ku leeyahay amba ka ugu weyn baan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartaan fadhiya sharaf ku bixinaya wallahi.
Taajir baad leedahay, taajirkaaga tirsaana kula tirsanaya.
In adeer joog joog joog, ninkan aniga meega wada haysta qof keliya to ha ka soo bixin UK de waxaanay qasabad maaha naga aaminsan carinteen.
Somaliland ganacs Somaliland tujaar bay leedahay. Ninka ugu sarreeya waa Dahabshiil, waa nin Habar Jeclaa.
Habar Jeclo halkaas ka dhigo, adigu hadal. Maxaad Habar Jeclo?
Ninka labaad
Kaadi adu muudgaal UK may geysid.
Ninka labaad ee ku xiga.
Lagu soconaya.
Ninka labaad ee ku xigaa waa ninka la yidhaha
Ninkana wuu caytamay, waa caytantay, waryaa soo kuf.
Inaad ma darigsa dee. Ninka labaad ku xigaana waa in Axmed Iid, waa ninka Tolsom iskale. Labada nin horta Somaliland ugu taajirsan waa labada nin wey, waa in Axmed Iid iyo ninka Dahabshiil. Waa tujaar Somaliland laga hadlayo weeyaan. Bal waa hagaage tujaarta inan yaroo beeralaya dee tujaarta aan wax kalena u aqaana, tujaarta waxaan u aqaana nin lacag 2 billion Iyo eeg de haye inantan haye imika waa sidee dee inaad haye.
War Habar Jeclo halkaas ka dhig. Aduma Habar Jeclaa.
Bal halkaas soo dhig
Haye ma kolaygii baad fadhidaa inantan? Haye ma kolaygii baad fadhidaa imika? What the hell, waa hay inan qayile sabaad ii soo qabatay inaad UK.
Ma gabdhaha caayin ceb weeye, gabdhaha caayin.
Dee way waa hagaagi muudi.
Waar gabdhaha nagula hadlina de, eeg eeg inaara u Sacad Maya, horta dhegeyso.
Dee haye inantu waa
Hablaha ka xishood.
Midba inaad mid badan
Habar Jecladu hayaa dee UK.
Waar mid badan kuu sheegaya dee Sacad.
UK Ninkan masaliid baa
Dee maya eeg, waxyaalo badan baa laga taariikhda laga hadlaya.
Maya, Waar mid baan kuu sheegaya. Bal horta yara sugnaada.
Xafaayadu xidhan yihiin adeer.
Eeg, mid baaba mid baaba kuu sheegaya.
Inaad inan yaroo qayila
Waar ninkaasoo mid baaba kuu sheegaya.
inan yaroo qayilasa.
Waa inaan xagga dambe dalo.
May, bal horta yara dheg horta balna de UK horta meesha kala xukun.
Saliidad baa lagu marsaday in adeer.
Wareedhe.
Baryahan olyaa soo baxday, bahal olya ragga lagu dharbaaxayo raggii hoo bariiska, hoo bariiska, raggii dumarka way iska daayeen.
Waa bal horta
Waxaa soo baxday hoo bariiska, hoo bariiska, raggii olyaa soo baxday arkay.
Waar maya,
Haye ku dilaya maxaa loo
Waar maya, waar adigu muur ka gal, waar muur ka gal, waa ceebe waar.
Mustaxa edebsanuda ninkan waa naag naag weyn.
May, naga daa, naga daa. Waar hablaha Sacad Waar hablaha Sacad Muusiyaday namadayna hablaha ka qaalisane daa inaad habluhu hadlaan Sacad Muuse dee
Waxbaan ka doodayay. Anigu waan ogahay
Waar waar dee annagu idin
Buba hadlaan raggi baad soo weyn.
Ina la isku jawaabo, nimankan isku jawaabaan weliba inamada
Siida edebsanay, siida.
Dee horta maya hadalka hadalka waa soo
Waar muudgal muudgal waad
May, muurgal waa hadasha, haddana waa caytamaysaa.
Waar muudgal baa kudhi, muudgal anagu saliid ma hayne, gabdhaan nahay.
Yaar yaar de waxaan ahay waxay doonayaan.
Anaa muurku geliya, anaa muurku geliya, anaa Laakiin may
Muudgal baa kudhi, muudgal xilligaasaad saliid ismariseene.
Haye, Marka miyaynu oynaa?
aamus, aamus, edebsan baa
Waa hagaag, miyaynu oynaa dee? Waa hagaag, miyaynu
Damay gabadha muur ka galin aad hadasha.
Dee bahasha naga daaya, saliidaha
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya wallah.
Ha soo dhiga.
Xafaayad baa u baahanaysaa.
Maftuuxay bal inaad maftuuxay, maftuuxay.
Waa Waa qodobkuu dambeeyey, waa qodobkuu dambeeyey, waa qodobkuu dambeeyey. Waxa weeye inaad reer.
Maftuuxa